Faysalow, aan kugu sii daree, weliba waxaa aad u sii xoogaysanaya xidhiidhka xidhiidh aad u weyn weliba usii xoogaysanayay beryihii u dambeeyey iyo xilligii dagaaladaba, xidhiidhka u dhexeeya beelaha Waqooyi Bari ama degaanka Waqooyi Bari ama maamulkii la odhan jiray Khaatumada ama beelaha degaankani iyo dhinaca iyo degaanka beelaha uu yahay degaan, khaasatan dhinaca maamulka Galmudug oo ay beesha Fudaysinay beelaha isku abtirsadaan ee Habargidir ay degan yihiin. In badanna magaalada Muqdisho marka ay madaxda tagaan maamulka Khaatumo, qaabilaada ay u sameeyaan iyo casuumadaha iyo soo dhoweynta waxaa laga dareemayaa xidhiidhka ka dhexeeya labada degaankan iyo beeshaas laga soo jeedo. Arrintaana waxaa sababteeda lahaa suldaanka beesha Fudasine, Mustafa Awsheed, oo in badan dadaal ku bixiyey isfahansiinta iyo isdhexgelinta maamulkan iyo dadka degaankaas ee beelaha ay ka soo jeedaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan guud ahaanba waxaynu ku dul istaagi doonaa doorashooyinka maamulka Waqooyi Bari oo wakhtigan xaadirkaa galay heer xasaasiya, islamarkaana lagu mashquushan yahay sidii loo soo saari lahaa madaxweynaha maamulkaasi 5ta sano ee fooda inagu soo haysa. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira wariye Faysal Jaamac Aadan oo ku sugan magaalada Laascanood. Faysal, marka hore soo dhowow, halkay wax marayaan hadda?
Waa mahadsan tahay, Faysal. Waxa baarlamaanku markii la doortay guddoomiyaha waxa ay markiiba ansixiyeen, inkastoo xoogaa khilaafii qaabka loo maray ay isku yara khilaafeen, haddana in guddigii hore ay sii wado hawsha doorashada madaxweynaha guddigii doorashadu. Waxaana ay guddigu isla markiiba soo bandhigeen qorshe hawleedkooda iyo xeer hoosaadka doorashada, shuruudaha laga rabo ninka noqonaya madaxweynaha iyo weliba qaaraanka uu bixin doono, iyadoo ah halkaasi ay ku qorayd xisaab aad u sarraysa oo markiiba dadku ay farta ku fiiqeen in lagu kala reebayo dadka musharaxiinta ah. 30,000 ninka madaxweynaha isu sharaxaya ayaa laga dhigay inuu bixiyo isdiiwaangelinta, halka ku-xigeenkana 20,000 laga dhigay. Haddii ay dumar ku jiraanna intaa badhkeed ayaa la yidhi. Intaan ognahayna qof dumar ah oo keliya ayaa iyadu baraha bulshada ku shaacisay inay u taagan tahay madaxweyne ku-xigeen, boodhadhna magaalada ku dhejisay. Hase yeeshee weli ma cadda sida ay rasmi u noqonayaan. Maanta ayay ka bilaabmaysay in ay dhiibtaan waraaqaha codsiga inay ka qayb galaan, welise ilaa iyo hadda lama shaacin cid buuxda oo haatan weli dhiibatay, waxaana ay haystaan ilaa iyo 27-ka berri ah ilaa 8da fiidnimo. Dadka haatan sida aadka ah laakiin xaaladdu ay u hadalhaya ama dooda ugu badan ee ka taagan magaalada Laascaanood waa isbahaysiga mucaaradka ama dadka isbedel doonka ah oo habeennimadii xalay uu isu keenay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ku shiriyey gurigiisa, halkaasi oo ay dee kolley qaabkii loo wajihi lahaa maamulka haatan jira ee dowladda federaalkuna riixayso sidii looga hortegi lahaa ay halkaa kaga arrinsanayeen. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweynihii hore ee madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, isagu ma aha musharax, laakiin waxa uu ka shaqaynayaa sidii ay maamulkan sidii aan dhibino u dhici lahayn, isbedela uu ku imaan lahaa. Marka xaaladdu hadda waxay taagan tahay kodadii u dambaysay, iyada oo in badan ay dadku taageero u kala yihiin dadka musharaxiinta, khaasatan saddex mudane ama saddex tartame oo kala ah Cabdirasaaq, waa dhinaca isbahaysiga ayaa sheegayaa, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dawdar oo horey u ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, xilligii dagaalku bilaabmayna iska casilay, markaana qayb ka galay halgankiisii, aadna loogu hayo isha oo dadkii dagaalka qaybta ka qaatay ayuu ahaa. In badanna dhinaca siyaasadda ka weeraray maamulka Somaliland ee isagu halkan ka arrimin jiray. Sidoo kale Cabdirasaaq wasiir hore ayuu soo noqday oo Somaliland laftigeeda ah. Waa rogcadaa siyaasi ah oo in badan isha lagu hayo qaabka uu u wajahayo, waxaana uu ka mid yahay dadka ugu hantida badan Deegaanada tan. Ninka labaad ee soo raaca waa Jamaal, wasiirkii hore ee qorshaynta dowladda federaalka ah. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin xidhiidhka caalamiga aada ugu sarreeya, aqoon buuxdana dhinaca maamulka u leh. Waa nin aan inta badan ragga beeshiisa xildhibaanada ka ah uu gacanta lagaga haysto, xusulduub ugu jira siduu uga soo dhicin lahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, oo isagu ah ninka waday howlahan, inta badanna xildhibaanada isagu gacantiisa ku xushay, iyadoo aanay jirin madax dhaqameed markaasi usoo saxiixayay. Ninkuu doonayeyna iska reebay, ninkuu doonayeyna soo saaray dhinaca gobolka Sanaag raggii laga soo saarayay. Marka Jamaal waxa uu dhibaato ku hayaa wadashada qaybihiisii kala duwanaa, iyada oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna ay noqotay isla qoyskiisa ama beeshiisa hoose ay ka soo jeedo, oo iyaduna taasina ay toosh kale ku ifinayso. Hase yeeshee Jamaal mara isagu inuu ka tanaasulayo arrintaasi uma eka, laakiin waa u xusul duubaya heerkay tagtaba. Rag kale oo culus ayaa ku jira dhinaca iyo mucaaradka. Hase yeeshee ninka madaxweynaha haatan talada haya oo xildhibaanada inta badan isagu gacantiisa kula soo baxay, oo uu weheliyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo isaguna garabkiisa ah, waxa ay yihiin tiim aad u adag oo gacanta ku haya, sida ka muuqatayba soo saaridii guddoomiyaha baarlamaanka, taageero aad u xoog weyn ama xildhibaano aad u tiro badan. Waana la qiyaasi karaa qaabka loo wajihi karo. Hase yeeshee isbahaysigan xooga badan ee tobaneeyada gaadhaya waa ay rifi karaan inta itaalkood ah, iyadoo ay shirar badani ka dhacayaan hoteelada caawa oo qura ilaa iyo 10 hoteel ayaa xidhan, oo mid walba xildhibaano lagula kulmayo oo raggan isbedel doonka ahi ay la shirayaan, iyaga oo qaab beeleed ka abbaaraya iyo qaab kaleba. Waxaana inta badan ku eedeynayaan hogaamiyahan haatan talada haya in uu aanu ahayn nin isagu dhinaca maamulka aqoon u leh, maadaama intii ay uu xilka hayeyba aanay marra heshiis noqon ku-xigeenkiisii, isla markaana eedo badan oo dhinaca maamulka ah ama maaliyadda dhinaceedaba ha ahaatee iyadana farta lagu fiiqayo oo yihiin boogo ku taagan. Hase yeeshee xildhibaanadu taas iyaga shaqadooda ma aha. Waxaaseed moodaa qaabka loo shukaansanayo iyo ballamada la kala qaadanayo inay yihiin kuwa lagu foosayo ama ay kala xulanayaan cidda ay raacayaan, Fays.
Hagaag, waaye sanid warbixinta kooban ee aad naga siisay ragga musharaxiinta. Wax yar haddaynu dul istaagno guddoomiyihii hore ee baarlamanka Somaliland, waa ninka aad ka dhawaajisay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Waxaynu ka warqabnaa dhowaanahan inuu shacabka reer Laascaanood isagoo khudbado kala duwan u jeedinaya au sheegay inaynaan hadda kabacdi diyaar u ahayn wiilal dambe oo dagaal inaga dhinta. Cabdirasaaq hadalladaas iyo hadalka hadda aad ka dhawaajisay ah in taageerayaashiisa au ka mid yahay Axmed Karaash, miyaan la odhan karin dhaawac ayay ku tahay ummadda reer Laascaanood?
Waxaa jirta raggan musharaxiinta ah nin waliba wuxuu wataa hadaf. Cabdirasaaq mar kasta waxa uu danaynayaa in laga baxo qaabkii colaadda, iyada oo dhinaca Puntland ay saaxiibo dhow yihiin ama isku dhow yihiin Deni, oo waktiyadii dagaaladu socdeen xidhiidh fiican ay yeesheen. Dhinaca Somalilandana raggan haatan talada haya uu la dhiilgarayn karo sidii nabad looga gaadhi lahaa. Marka hadalkiisu waxa uu u dhacayaa mar kasta dagaal waa laga gudbay, aan horumar u gudubno oo dadka waxa loo qabto, laakiin sarrifaad badan ayaa lagu samaynaya oo isaga maadaama uu markii uu guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahaa oo xisbiga Wadani ahaa, ayay tani tahay mid dadku ay ku ifinayaan amuu dhinaca Somaliland inoo jiidaya. Waxaa jirta oo xusid mudan baraha bulshada aad loogu faafinay kartoon uu sameeyey Amiin Caamir oo ay Ciro iyo Dani kursiga isaga oo ku fadhiya ka curyaamiinta ay ku riixayaan. Sawirkaasina waxa uu noqday ka ugu hadalhaynta badan ee maanta baraha bulshada la wareejinayay. Hase yeeshee Cabdirasaaq mar kasta isagu wuxuu taagan yahay dhinac walba nabadda ha la eego, aan nabad waddanku caadi ha noqdo, cid walba oo ay dhibaata ka jirtana wada hadal ha lala furo oo hala wada hadlo, ha la heshiiyo.
Ayuu Cabdirasaaq mar kasta isagu taagan yahay, mana qarsan, meel walbana wuxuu la taagan yahay: anuu nabad baan hayaa, dhinac kasta, bari iyo galbeedba nabad baan ka hayaa. Halka madaxweynaha talada haya oo dhinaca Puntlandna colaad xoog leh uu kala samaystay, dhinaca Somalilandna la og yahay iyada in ay taalo dhibaato xoog leh, oo colaadda labageesoodka ahina waxa ay sababi kartaa in aanay awooddu sii soconin oo ay noqoto kharashaadka u badan in lagu bixiyo markasta dhinaca difaaca, taasina ay sababto in dhallinyarada iyo dadkan shaqa abuurka in loo sameeyo rabaa ay tahriibtu u bataan, sida ay haatanba kumaankum dhallinyaro ahi ay u joogaan dalalka galbeedka Africa iyo kuwa waqooyigaba oy tahriib ugu socdaan.
Waayo Faysal, dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan Cabdirasaaq Khaliif siday shacabka maamul goboleedkaasi cusub ee Waqooyi Bari ay ku aamini karaan, iyadoo dadka taageerayaashiisa ama dadka u ololeynaya au ka mid yahay Axmed Karaash oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo la sheegay inaanu marnaba raalli ka ahayn maamulkaasi inuu hana qaado?
Horta mid aan kuugu noqdo, Axmed Cilmi Cisma, Axmed Karaash waxa uu ahaa dadkii jabhadda u noqday in halkan maamul oo ka dhasho muddo dheerna ka hor intaanu madaxweyne ku-xigeenka noqon. Waa ninkii dagaal u labistay, islamarkaana muddo dheer duurka ugu jiray jabhadda. Marka markasta isagu maamulkan inuu hana qaado buu diyaar u yahay oo u taagnaa. Waxayse isku feker ka yihiin dhinaca bariga inaan colaad laga samaynin, maadaama dhinaca bariga wax badani ay ku xidhan yihiin, maadaama aanay degaankani deked lahayn haatan, islamarkaana garoomo waaweyn oo wax uga soo degayaanna aanay jirin kuwan haatan gacan samayska ah maahaane, wax walba oo loo baahan yahayna ay soo marayaan dhinaca Puntland. Marka inaan Puntland colaad lala samaysan oo Axmed Cilmi Cismaan isagu taagan yahay, taasna Cabdirasaaq Khaliif waa uu la qabaa oo fikir ahaan waa la qabaa. Waxa kale oo aan ku xusaya, ku sheegaya in Jamaal laf ahaantiisu uu yahay shaksi la mid ah hogaamiye barniye kala mid ah colaadda labada dhinac. Jamaal oo dhinaca Puntlandna wax xidhiidh ah oo uu la leeyahay aan ka ahayn dagaal xoogan oo ka dhexeeya Deni iyo isaga aanay jirin. Marka Cabdirasaaq waxa uu kaga duwan yahay dhammaantood dhinaca xidhiidhka uu la leeyahay dhinacyada colaadda laga filayo oo uu leeyahay intaba waa daminaya ama waa joojinaya. Axmed Cilmi Cismaanse isagu gebi ahaanba arrintaas hadda u taagan yahay siduu u midayn lahaa xoogga nimankan isbedel doonka, xooggooda in uu mideeyo, kii doonaaba ha ka soo baxo, laakiin isaga kuma jirto dhinac Puntland hala raaciyo, ciddaa ha lagu noqdo. Mana dhici karto dee nin haatan talada qabanaya inuu yidhaahdo cid ha lagu noqdo. Wax la keeni karo meesha ama lagu dhacaba midaasi ma aha, mana imaan karto gebi ahaanba, Faysal.
Waayo, aynu u nimaadno danjire Jamaal. Waxaynu ka warqabnaa marka laga yimaado dhinacyada positiveka ama dhinaca wanaagga eed ka dhawaajisay ee ah in danjiruhu au xidhiirka caalamiga ama dhaqdhaqaaqyo fara badan au beesha caalamka au ku leeyahay, iminkana jago sare oo madaxda Afrikaanka au ka midka yahay madaxda ugu sarreysa. Haddana waxaa la sheegayaa waqtiyadii dagaaladu ay ka taagnaayeen deegaanada SSC Khaatumo, Jamaal inaanu marnaba ka hadal, xataa 9kii bilood ee Somaliland ay duqaynaysay magaalada Laascaanood. Marka dib loogu noqdayna barihiisa bulshada ilaa iyo hadda aanu ku shaacin inuu musharax madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari au yahay. Dhaliilahaasi siday dadku u falanqaynayaan, Faysal?
Horta Faysalow, Jamaal dadku dhaliilo badanba uma soo jeediyaan amana eegaanba, laakiin waxay dadku badanaa eegayaan warintuu oo xilka hayay ama wasiirka ahaa muxuu qabtay dadka, muxuu qabtay, waxqabadkii uu sameeyey baa dadka intooda badani ay hadal hayaan. Midda kale, waxa dadku ay Jamaal ku danaynayaan maadaama uu ka soo jeedo, uu yahay musharaxa keliya ee ka soo jeeda dhinaca Sanaag, magaalada Ceergaabana dadkii degaankaas ahaa ay ka soo qaxeen, in maanta nin degaankaas ah xilka loo dhiibo si uu wax uga qabto dhinaca gobolka Sanaag, islamarkaana maadaama ay Puntland iyo ay inta badan bariga Sanaag gacanta ku hayso, cid la loolami karta ama la xirfadaysan karta in ay meesha timaado.
Ayay dadku eegayaan, laakiin magaalada dadkii ka dagaalamay dadkiisa ayaa ugu badnaa ama dagaalkii ugu badnaa ku jiray waktigii dheeraa. Beeshiisa awood buuxda ayay dhulkan la yimaadeen oo ay qaybtooda ay ka geysteen. Taasi waxay daboolaysaa isagu haddii xitaa uu ahaa shaksi ka soo horjeeda, balse maba lagu hayo in wax ka soo horjeeda uu jiro. Hase yeeshee, maadaama beeshiisa, madax dhaqameedkiisa iyo dhammaan dadkiisuba ay halkan ku dhinteen, inuu yahay shaksi u qalma arrintaasi. Dhaliilo la sheegi karo oo aan ahayn ninkaasi inaanu wadanin haatan qaybo intii ugu badnayd madax dhaqameedkii beeshiisa, dhulkiisii inta badanna Puntland ay ka arriminayso, ma ahaane wax dhaliil ah oo kale oo loo soo jeedinaya haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, dadku sidoo kale waxay isweydiinayaan, Jamaal waa nin dhallinyaro ah, waa nin wax bartay, waa nin nolol fiican kusoo koray. Xaaladda waktigan maamulkan Waqooyi Bari, sida adiguba sheegtay, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo oo u baahan howlgelin dagaal iyo ciidan, Jamaal ma leeyahay ayaa laleeyahay kartideedii ku aadanayd inuu deegaankiisaasi au xorayn karo, islamarkaana au ku guulaysan karo?
Wax badan waxaa dadku badanaa ay eegayaan, Jamaal isagu ma aha nin dagaal, waa taas waa mid dhab ah, laakiin dadku waxay eegayaan maadaama uu mansabkii ugu sarreeyey haysto maamulkan in uu helayo kalsoonidii beeshiisa oo ay beeshiisu markaasi isgarab taagi doonto. Hadda halka ay haatan kala qaybsan yihiin oo qaybo badanina ay yihiin dhinaca Puntland, qaybo badanina kalena ay Somalilandba haatan kusii gurmayaan, in uu heli doono imaatin beeshiisa ah ama ay garab istaagi doonaan, iyada oo taasi ay fududayn karto in uu sameeyo dhaqaaq uu lagu gaadho gacan ku haynta bariga Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo intaba. Laakiin isaga waxa looga baahan yahay ay tahay maamul iyo waxqabad buuxa oo dhinaca maamulka ah, ma garata?
Waayo, madaxweynaha ama hogaamiyaha waktigan xaadirka waa Firdhiye. Isaga barnaamij gaara oo barnaamijyada soo socda ayaynu ka qaadaa dhigi doonaa, maadaama uu yahay ninka hadda hogaanka u haya, laguna tuhmayo inuu xildhibaanada inta ugu badan oo gacanta ku haysto, isagoo back up ama ay ka dambeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Aanu nimaadno doorashadii guddoomiyaha cusub ee baarlamanka maamulkani cusub ee la doortay. Dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Sidaynu ognahayna waxa uu ka soo jeedaa beesha Fiqishini ee Hawiye. Dareen intee in leeg ayay u samaysay dadka deegaanadaasi iyo guud ahaan, gaar ahaana beesha uu ka dhashay oo lagu tuhmayey ama lalahaa kama aysan helin wixii ay xaqa u lahaayeen?
Horta ninkaasi waa nin aqoon-yahan ah, heer PhD na gaadhsiisan, cilmiga beerahana ku takhasusay. Waa nin muddo haatan wasiir ka soo ahaa maamulkii hore, haatan xilkiisii u dhammaaday. Waa nin degan oo aan ahayn nin fudud oo ama dhacdhaca ama dadka sheekada badan ama hadalka badan ee saxaafadda iyo wax arrimahaas aadka ugu firfircoon ma aha. Isaga ka sokow, beeshiisu dee waxay ugu jireen guculaha ama orodka ugu jireen waxay ahayd in halkaasi ay yimaadaan oo ay noqdaan halka ay ku muujinayaan inay degaankan yihiin ama awooddeeda ay leeyihiin. Waa dadku aad bay usoo dhoweeyeen, run ahaantii aad baa loo soo dhoweeyey, inkasta oo dad badan oo ay jiraan nin ka duwanaa fikirka oo lahaa maadaama ay degaan maamulka degaankan ay yihiin rubuc yar oo ka mid ah, inay dad badani ay kaga habboonaayeen ama ninkii la tartamayeyba uu kaga habboonaa, oo qaabka beelahani wax u qaybsadaan ay markaasi beesha ninkaasi ay ka baxday goobta. Laakiinse arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, dadka aragtida aqoonta lihi waxay fiirinayaan qaabka taraxa in ay jirto dadka ama dadka degaankan ka soo jeeda ama xooggiisa sheeganaya dad aan ahayn inay awoodda yeeshaan. Dadka aqoonta lihi inta badan aad bay usoo dhoweeyeen, aadna waxay ahayd arrin aad loogu buuxay, waayo waxay haystaa, wuxuu ninkan haystaa taageer aad u ballaaran oo dhinaca dowladda federaalka ha ahaato, dhinaca beesha uu tirsanayo ee gobol maamulka Galmudugba ha ahaato, iyo dhinac kasta marka la eego waa nin taageero badan leh ama beeshii ay leedahay.
Haba ku yaraata halkan, laakiin waa beel back up aad u weyn haysata. Marka aad baa loo soo dhaweeyey runaantii marka dadka la qiyaaso, laakiin waa jirtaa xoogaa in dad badani ay markaasi iyaguna qalbiga ka yara diidanaayeen oo ay la rabeen ninkii la tartamayay. Mana jirin dad badan oo tartamaya, hal nin keliya ayaa arrintaasi kula tartamay inuu noqdo. Taasina waxay ku caddaynaysaa inaanay baahi badan oo dadku ama danayn badan oo ay dadku u qabeen kursigaasi, maadaama ka loo tartamaya ee weyn uu yahay ka madaxweynaha ah, beesha fuushaana ay ahaan lahayd mid ka dhacda markaa inay dib uga baaqato kursigaasi, ay sababteeda ahayd in dad badani ay dib uga gurtaan ama codka la siiyo ninkan lafahaantiisaba uu codka ku helo. Marka kala ishayntii ragga tartamaya lafahaantooda buu ka faa'iiday. Faysalow, aan kugu sii daree, weliba waxaa aad u sii xoogaysanaya xidhiidhka aad xidhiidh aad u weyn weliba usii xoogaysanayay beryihii u dambeeyey iyo xilligii dagaaladaba, xidhiidhka u dhexeeya beelaha Waqooyi Bari ama degaanka Waqooyi Bari ama maamulkii la odhan jiray Khaatumada ama beelaha degaankani iyo dhinaca iyo degaanka beelaha uu yahay degaan, khaasatan dhinaca maamulka Galmudug oo ay beesha Fudaysanay beelaha isku abtirsadaan ee Habargidir ay degan yihiin. In badanna magaalada Muqdisho marka ay madaxda tagaan maamulka Khaatumo, qaabilaada ay u sameeyaan iyo casuumadaha iyo soo dhoweynta, waxaa laga dareemayaa xidhiidhka ka dhexeeya labada degaankan iyo beeshaas laga soo jeedo. Arrintaana waxaa sababteeda lahaa suldaanka beesha Fudasane, Mustafa Awsheed, oo in badan dadaal ku bixiyey isfahansiinta iyo isdhexgelinta maamulkan iyo dadka degaankaas ee beelaha ay ka soo jeedaan. Waxtar weynna arrintaasi waa ay keentay maalmihii u dambeeyey ama waqtiyadii u dambeeyey. Marba mar ka dambaysana isfahan iyo isdhexgal badan ayaa sii kordhaya, Faysalo.
Hagaag, mahadsanid Faysal Jaamac Aadan oo ku sugan magaalada Laascaanood ayuu ahaa oo noogu soo warramayey xaaladda doorashooyinka oo maraya heer gabagabaa, lana qorsheeyey in 30-ka bishan doorashada madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari la dooran doono. Faysal, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan.
Wahagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.